Wadaa meel aan seexana, wax aan far ku haysana malaha. Aniga meel oo intaan tacsiyaa jiifay, ilmihiyaa jiifeen, waa laysoo kiciyey, minkaa jabaa ku kacayaa leedhahay.
Si fiican u duubo. Mid guriga
Aawni guri iska leh.
Kan oo ah xaafadda Aweyska ee degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir ayaa waxaa ka kacay dab khasaare geystay. Sida aad arki kartaan, gurigan oo ku yaala degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir ayaa uu dabku ka kacay. Ilaa afar qol ayuunu saameeyey, waxaana jira khasaare hantiyadeed oo baaxad leh. Ma jirto wax khasaaro nafeed ah oo dadkii gurigani deganaa soo gaaray oo ahaa qoys ka kooban ilaa iyo dad gaaraya 10 qof. Dadkii guriga deganaa ayaa nooga warramay sida ay wax u dhaceen iyo sababta ka dambeysay dabka halkani ka kacay.
Wallaahi saak waa soo kacay, magaaladan tegi, magaaladan joogo, telefoon liigu soo wacay, deg deg imaan, gurigaa dib waa qabatay. Marka telefoon liigu soo wacay, waa imaaday guriga oo dib u kacayaan u arkaane. Waxay ku kici iyo waxaas ma sheegi kara, ilaa ma adeegi karaan.
Guriga carruurtaada maa deganaa mise?
Carruurta deganaya, haa.
Xaaskaaga iyo qoyska?
Xaaskeyga iyo carruurkeyga ilmihii dhan deganaaye.
Meeqa qofaa ku nooleed?
Wallahi maxaan ku noolay adi aruur yariis eh, afar eh, ani islaantay iyo gabadha oo qaangaar eh, 15 jir eh.
Marka muxuu dhaliyay dabka? Khasaare muxuu dhaliyay?
Walaa khasaara badan oo gaarta anaga, dharkeena, alaabteena, wixii mobilayaasheena, wixina dhan waa gubtay.
Khasaare nafeed ma jira? Khasaare nafeed?
Naf, khasaare naf wax ma gaarin anaga, naf anaga wax ma gaarin.
Dabka maxaa keenay marka?
Dabka maxaa keenay? Korontada. Wax kale ma keenay, korontada keenay dabka.
Waa tahay.
Tafaasiis laga bixi muu banaan, wax walba waa ujeediin. Amar Allah noogu dhacay, dabaa kacay saaka, meel aska kacayna ma naqaan, koronto ma iska kacay si kale isku kacay ma naqaano. Isla markii dabka ilmaha waa la soo gurmad, ilmihii aa la bixi. Ilmaha markii la bixi, dabka ee zaa'id iska meel walba isgaari. Hadda walaalaha Soomaaliyeed waxaan iga codsahaynaa, wax walba inihiyaani haayaa, inaan soo garab istaagtay ilaa dawladda ilaa walaalaha Soomaaliya. Wax aan gacanta aan ku hayna ma jiro. Unug oo iska masaakiin aan ahayn oo nabarkiiba khotayoonkooda hataa cariiri ku jiro, si waxaan ku helnaan ku cuni jirnay. Maantana amarkaana noogu dhacay, guri la'aanaa noogu dhacday, ijaar ma awoodno, waxaan awoodno ma jiro. Laakiin waxaan iga codsaynaa inaad noo soo gurmatiin, ummadda islaamka inay noo soo gurmadaan.
Guriga meel qoysaa lagu degnaa?
Guri waxaa lagu deganaay lama qoosaa lagu deganaay iyo wiil oo dhalinyaro oo iskaabul ah deganaay oo una kale dhashaayna ee dad banaan ma ahayn. Walaalayaal, garabna siiye, garab aan ugu baahna maanta.
Walaalo, aniga meel oo intaan tacsiyaa jiifay, ilmihiyaa jiifeen, waa laysoo kiciyey, minkaa jabaa ku kacayaa leedhahay. Haddii soo roorin ilmihii aab ilmihiis waa lagu soo badbaadiyey, minkiyo dhulka yaal. Walaalahayga oo diriskeeda isoo gurmadeen, iikaa biiku damiyeen iyo walaalaha Soomaaliyeed. Hadda waagsaanoo dhibaataysna, cawadaa meel aan seexana, wax aan far ku haysana malaha, gacant wax aan wahaay malaha. Nasoo gurmada, min aan seexan ma haysan, wax aan guntan ma haysan, ilmihii wax la sii haay malaha. Dhibaatadaaniyo dhibaatada walaalaha dhan waa ujeedaan, intaana uu kulani walaalaheena diitiin soo gurmada. Cawadaa maanta gogol aan ku seexeen aad ma haysanin.
Dabka halkani ka kacay ayaa sida ay noo sheegeen goobjoogayaal waxa uu ka kacay koronto, waxaana uu geystay khasaare baaxad leh sida aad ka arki kartaan muuqaalada. Sidoo kale iyagana waxaa noo warramay dadkii goobjoogga ahaa ee qaybta ka ahaa in dabka halkani laga damiyo.
Isxaaq Xaydar Mayow oo jooga degmada Xamarweyne, gaar ahaan Aweeska. Wallaahi horta meesha Aweeska la leeyahay waa xaafad qadiimi ah oo qarniyaal la degan yahay. Wallaahi maanta arrin cajiib badana ka dhacday ee ah inuu dabka kacay xaafadii. Alxamdulilah, dabkan wuxuu ka bilaawday qol oo cayaal jiifeen ayaa waxaa ka kacday fiiladan maasadaa ka kacday, qolka korontaa ka kacday, korontada aawdeedii gurigii dhan waa wada gubtay. Koley alxamdulilah, khasaaro wax oo maanta waxaan maalka ahayn, wax nafeed ah ma jiraan oo khasaaro oo gaara ma jiraan. Alxamdulilah, cabaar kadib waxaana soo gaareen dowladda hoosaana soo gaartay, aad iyo aad noo soo gurmaday, waana noo fidisay gargaarkii laga rabay, aad iyo aad waa noo fidisay. Alxamdulilah, waana wixii khasaaro ahay oo noo sii kordhi lahay Ilaahay meesha noogu damiyey, alxamdulilah. Wallaahi guryaha meesha waxaa ku taalay tirsi, waxaa ku taalay afar qolaa ku taalay. Afarta qol baa saameeyey, afarta qol eber oo kasii dam waaye. Waxaa hal cil ah qoysaa deganaayeen oo meesha aabbaa deganaayey, hooyaa deganaayey, qoys oo weynay ahaayeen, maasha Allah. Hooyo weynaa deganaayey, aab weynaa deganaayey oo.
Oo qoys oo maasha Allah ilmo oo maasha Allah dhaleen. Meeshan alxamdulilah qolka cayaalka oo ka kacay dabkii, Ilaahay wuxuu ku basbeeliyey cayaalkii. Isla markii markuu dabka kacay, dadkii xaafaddaa soo gurmaday, cayaalkiyaa laga baxshay. Cabaar kadibna waxaa noo imaadeen dowladda hoose noo imaatay, dabkiina meeshaa lagu damiyey, alxamdulilah, maasha Allah.
Waxaa ka mid tahay dadka gurmadka sameeyey dabkan, yani dab xoogan oo ahay. Marka aniga oo guryaheena ku jirna waxaa mar maqalnay kheylo soo bixiyso, yani guryaha soo bixiyso. Isla markii markaa soo aragnay, waxaa aragnay dabkii oo zaid u xoogeystay. Markaasaa marka gurmadkaas sameeyey, dhalinyaradii xaafadda isku wacaya sidee dabka xoogaa ku yareynay. Markaa dabka ku yareyn waxaa markaas kadib waxaa imaaday marka dabdamiskii, laakiin inta ka horeysa anaga gurmad sameynayo oo haddii kale yani xaafadii kale u gudbi lahay dabka, maadaama marka dhalinyaradii xaafadda isku wacay, marka biyihii tubadii marka baa soo qaadi karo, sidee dabku yareen marka.
Aad iyo aad. Marka halkan imaanayseen xaaladdu sidee?
Wallahi xaalad markaas wax uma qaban karin. Waxaas dabkii kor oo kacay, gurigii dhan uu qabsaday, zaid oo marka dabkii uu kacay, xataa moobaalada khasaaro u geystay dabka, khasaaro xoogan aad u weyn oo geystay. Dadka ayaga waa dad masaakiin ahaayeen, dad oo iska danyar asalkoodba, haddana dadkii ayagoo danyar haddana macnaha khasaaradii qabatay. Marka waxaan ka codsanaynaa bulshada Soomaaliyeed iyo dowladda dhammaan inay soo garab istaagaan qoyska masaakiimanka.
Hantida meesha ku burburtay qiyaasta intee la eg tahay?
Wallahi Ilaahay hanta wuxuu far badan lacagaa ugu jirtay masaakiin, dad masaakiin ahaayeen, xoogaa lacagaa iskaga jirtay, ilmay lahaayeen, mafahanti, xoogaa raashinkood waxoogaa ugu jiray, intii marka waa ku baaba'ay. Dadka asalkood ba ayaga dad masaakiin ay ahaayeen oo wax baysan, maadaama maantana ay khasaaradan oo gaartay, waxaan ka codsanaynaa bulshada Soomaaliyeed dhammaan iyo macnaha iyo dowladda inay soo garab istaagaan masaakiin markaan khasaarada geysatay.
Gudoomiyaha degmada Xamarweyne oo isagana halkani yimaaday ayaa waxa uu kurgalay xaaladda halkani ka jirta iyo khasaaraha baaxadda leh ee uu geystay dabkii saakay abbaaro 3 saac iyo bar halkani ka kacay. Si kastaba ha ahaatee, dabkii saakay ka kacay halkan oo ah xaafadda Aweyska ee degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir ayaa waxa uu geystay khasaare kala duwan. Qoyskii halkani ku noolaa oo ah qoys danyara ayaana waxay codsadeen in la soo caawiyo lana soo garab istaago. Cabdinuur Bashiir Cali, Kaab TV, degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.